Okay, soo dhawaadaya. Kan dhismihii oo aan ka sheekeynayna waaye. Saddex qofaa dhismo loo bilaabay. Macaamiisha koowaad waa kaas. Laba boos ayaa meesha looga dhisayaa, toddoba qol iyo fadhi, iyo hal boosna waxaa looga sameynaya swimming poolkeeda, meel oo garden ee caruurta ku ciyaarayaan iyo meel geeda badan lagu abuurayo. Waa macaamiisha koowaad oo dhismaha loo bilaabay waaye. Labaadna waa kaas, dhismaheeda dhisma nina iska leh, shaqadu way u socotaa, hal boos uu qaatay. Kan saddexaadna waa kana. Then dhulka 50 by 100ka wuxuu ka bilaabanayaa geedkan hadda u jeedin intuu ku yaalo ilaa dhinacaas kale waay. Gurigan marka la galaya ganjeelkiisi intuu noqon doonaa meesha hadda aan taagannahay intaa laga galaya. Wixii meeshaan ka bilowdo oo hadda meesha aan taagannahay ilaa xagga almost waa 7 meter waay. Waxaa loogu talagalay meeshii parkinga, almost saddex gaari ayaa gali karto. Xagga nafaas weynaa ku leedahay, inta nafaas weynaa leedahay. Gadaalna meesha wiilkaas uu taagan yahay 3 mitar ayaa derbiga laga soo durqay. Qofku wuxuu ka samaysan karaa garden, wuxuu ka abuuran karaa wax doontaa ka samaysan kartaa, geeduna waa ku abuuran kartaa. Hal boosa kugu filan parking laba gaari ah iyo ka badan iyo gardenkiisa gadaal eh. Kan hadda waa toddoba qol iyo fadhi ayaa loogu talagalay oo kor iyo hoos ah. Ganjeelka markaa kasoo gashin, ilbaabka oo guriga loo galaya waa kana. Meeshan hoos waaye, caraa lagu shubi doonaa, waa la duuga, dhagax maaram aa loo sameynaya. Haddana saas camal ayaa kor loo soo qaadaya. Ilbaabka laga galaya guriga intuu noqon doonaa labadan column oo u dhexeyso. Fadhiga guriga wuxuu ka bilaabanayaa Cabdullaahi, meesha Cabdullaahi uu taagan yahay ilaa Cabdullaahi macalinka. Fadhiga xagu ka bilaabanaya, intuu ka bilaabanaya ilaa meesha macalinka uu taagan yahay oo koofiyad cad ugu jirto. Waa fadhi zaid u weyn waaye. Waxaa loogu talagalay fadhi iyo diningiisa. Zaid ayuu u weyn yahay, intuu ka bilaabanaya ilaa derbigaas kale waaye. Then columnkan oo koowaad iyo meesha gabadha ay taagan tahay waa qol kala yariis waay oo dadka oo fadhi yar ay ka dhigan karaan. Qofka hadduu lacalla shir gooni uu qabsan rabo oo fadhiga kasoo dhex bixi rabo, xagga ayaa ka samaysan kartaan. Almost lix kursi camal aa ku galayso. Haddana meesha gabadha ay taagan tahay Qadra oo keb ugu jirto iyo Maryan meesha u dhexeyso waa diningii oo caruurta loogu talagalay. Caruurta diningooda xagguu noqonaya, martidan diningooda intuu ku noqonaya iyo fadhiga, waayo fadhiga zaid ayuu u weyn yahay. Dininga waxaa ku xigo meesha ay taagan tahay Maryan ilaa Suleeqo purpleka waa jikadii ayaa loogu talagalay. Meesha wiilku uu taagan yahay Maxamed oo godka ku jiro ilaa gabadha waxaa loogu talagalay meeshii oo dharka lagu dhaqaayo oo khasaalada la gelinayo. Waa qol yar waaye, dharka lagu dhaqi karo iyo khasaaladii la gelin karo waaye. Haddana meesha oo dhinacan ka soo jirto wax yar oo wiilka taagan intaan loo gaarin, stoorkii jikada loogu talagalay oo alaabta lagu xariisanayo waaye. Haddana meesha Maxamed uu taagan yahay ilaa wiilkaas uu taagan yahay waa qol iyo musqushiisa oo loogu talagalay shaqaalaha, waana ilbaabkeedu wuxuu noqonayaa meesha wiilka uu taagan yahay. Inta kama soo galayso, luuqaas ayaa ka soo galaysa. Xagga luuqa kaa jiro, intana luuq kalaa kaa jiro. Then qol iyo musqushiisa waay, gooni ayay kaa tahay. Then meesha wiilkaas kale uu taagan yahay Liban ilaa Qaasim waa qol iyo musqushiisa oo zaid u weyn waaye. Almost laba sariiraa galayso iyo armaajadiisa wixiis dhan iyo musqushiisna gooni uu leeyahay. Then meesha hadda macalinka uu taagan yahay waa jaranjaradii kor loo aadayo waay. Hadda hoos waxaa ku taalo fadhi weyn, fadhi kaloo yar, dining oo carruurta loogu talagalay, jikadii, meesha khasaalada la gelinaya, stoorkii, qol iyo musqul oo shaqaalaha oo gadaalna 3 mitir laga soo tagay. Hadda waxaa aadaynaa first floor la aadaya. First floorga meesha Cabdullaahi uu taagan yahay ilaa Sanay Maryan, ilaa Maryan ilaa columnkan waa jiifkii waay. Waa almost laba qol la isku dhex furay camal waay. Zaid uu weyn yahay. Qofka sariir weyn meeshu gashan karaa, fadhi yarna waa dhigan kartaa. Then meesha ilbaabka laga galaya ilaa xagga waa musqushi. Meesha gabadha koofida ay taagan tahay ilaa gabadhaas kalena waa qolkii oo dharka lagu labisanayo waay. Waa walk in closet malaha. Armaajada oo dharka la gashanayo qol gooni ah loo sameeyey. Musqushiina intaa lagugu sameynaya iyo jacuzzigeed ay wadato. Then meesha ilbaab ka bilowdo ilaa Cabdullaahi ilaa wiilka Sanay waa jiifkaagii. Sariir weyn ku galayso, fadhi kalena ku galaya. Then meesha hadda Maryan ay taagan tahay ilaa Suleeqa gabadha oo purpleka, haddana qol ayaa ku yaalo. Qolkaas waxaa ugu talagalnay family room. Qofka fadhigu ka dhigan karaa, study room aa ka dhigan kartaa, gym aa ka dhigan kartaa, office aa ka dhigan kartaa, waxaad doontid ayaa ka samaysan kartaa. Then qolkaas waxaa kusoo horjeedo jaranjaradii kor imaanayso, musqul ayay lahaanaysaa. Qolkaas ayaa loo isticmaalaya. Then meesha haddana oo Suleeqa ay taagan tahay purpleka ilaa Guuru Ilaa Liibaan Guuru iyo gabadha qol iyo musqul iyo armaajadiisa iyo balcony ayaa ku taalo. Waxaan idinka iloobay meeshan oo jiifka, inta balcony oo jiif gooniya leedahay, intana balcony oo waxay leedahay dhinaca musqusha. Way isku dhex furan yihiin, laba balcony, master bedroomka laba balcony lahaanaya. Then meesha hadda wiilka gacanta kor u taagayo oo kor ah, qol iyo musqushiisa iyo armaajadiisa iyo balconygiisa waay. Haddana meesha Liibaan uu taagan yahay ilaa Qaasim waa qol iyo musqushiisa iyo armaajadiisa iyo balconygiisa waay. Hadda kor waxaa ku taalo afar qol: master bedroom zaid u weyn, qol musqulu lahayn, laba qol kale oo balcony leh iyo musqushoosa gooni ah. Then kor markaa imaadiin, caadana ku yaalo, waxaa ku yaalo qol, musqul iyo jikiyar iyo barxad weyn ah. Qofkii maanta kor wax ku samaysan karo, xaflada ku samaysan karta, wax kasta ku samaysan, waa lagu nasan karaa. Kor ayaa waxaas dhan loogu talagalay. Then jikada kor waxaa ugu sameynay qofkii maanta hadduu xaflad uu qabo, dadki inay hoos kuga soo gelin, jikada kugu imaaneen, kor ayaa wax ugu karin kartaa. Taas waa toddoba qol iyo fadhi waaye. Afar qol iyo fadhi designkiisa weli lama bilaabin, qiimihiisa waa lasoo wadaa. Qofkii kan u baahan oo toddoba qol iyo fadhi ah oo derbiga guud lagu wareejinayo iyo wixii hadda aan kuu sheegay dhan lagu sameynayo, then qofkii u baahan ofiska noogu imaan karaa. Kan hadda already waa bilownay, waa toddoba qol iyo fadhi, toddoba qol iyo fadhi iyo toddoba qol iyo fadhi waaye. Wixii su'aale oo warsan kartaan.